Haddana waan kusoo foorarsaday sankiisaan fartayda u dhigay, wax neef ah oo ka baxaysan waaye. Marka waa naxay, waana qayliyey. Marka aan qayliyay laftirkeeda isma lihi waa meyd oo wuu dhintay, laakiin waxaan is leeyahay waa uu suxsan yahay ama kooma ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Haddii marka ay kuugu horreysay tahay in kaasoo horbaxayo, waxaan soo gudbin doonaa qisooyinka noocyadooda kala duwan ee fadlan nagu soo bir, subscribe-na noo saar, sidoo kale like-ta nagu caawi. Rabbi raalliha kaa noqday. Aad ayaad u mahadsantihiin. Salma waxay tiri, markii la ii sheegay in ninkaygu uu naag la sheekaysto, runtii aad baan uga qaracmay, aad baan uga xumaaday in ninkaygii aan jeclaa een ku kalsoonaa anigu uu ikhiyaamay oo uu naagana igu dulwado. Haddaba aad baan u wareeray, meelaan joogay meel kalena waan kala kasi waayey. Ugu dambeyn waxaan damcay wax un inaan sameeyo. Waxa aan sameyn lahaa baan laakiin in badan ka fekeray. Waxaase igu soo dhacday in waxana ay been noqon karaan, inaan xaqiijiyo bal ninkaygu inuu naag la sheekaystiya in kale. Waxaana is idhaahday waxaa ugu dhow ood ka xaqiijin kartaa waa telefoonkiisa. Haddaba sideen telefoonkiisa kaga qaadi karaa? Weligay inta aan la joogay 6-daa sano iyo jarjarka isaga la noolaa, saddexda caruurtana aan u dhalay, weligay telefoonkiisa far ma aana saarin, kamana qaadin, xitaa ma aqaano waxa lagu furo. Sababtuna waxay ahayd waan ku kalsoonaa oo isma dhahaynin weligii naag ayuu kugu khiyaami doonaa, waxaas iyo wax lamid ah. Telefoonkayga igu filaa, isna xorriyad wuxuu u haystay telefoonkiisa oo ma aanan ka qaadi jirin. Haddaba waxaa igu soo dhacday fikir ah inaan telefoonkayga bilaa lacag ka dhigo, oon markuu yimaado kiisa weydiisto, oon ku dhaho telefoonkaaga ii dhiib, cod baan ka wacanayaa. Wuu u yimaaday. Markuu yimaaday uu qadeeyey in yar kabacdi baan telefoonkiisa ka qaaday. Waxaana ku idhaahday, hoo telefoonka ii fur, waxaan rabaa inaan cid kala hadlay. Wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay kaagii? Waxaana u sheegay in uu bilaa lacagiga yahay. Marka iyada hoostaan ka gubanaya, aad baan u xanuunsanayaa, aad baan uma sayrsanahay, laakiin isaga ma aana tusaynin, caadi baan u matalayay. Wuxuu igu yidhaahday, suu kaaga noqon karaa bilaa kaar? Intuu telefoonkiisa furay ayuuna kaar iigu tuuray. Halkaas ayayna rajadaydii aan rabay inaan iskudaygaygii aan rabay inaan ku xaqiijiyo inuu naag la sheekaystiya in kale halkaas igaga fashilantay. Waan soo baxay, telefoonkaygii baana soo qaatay sidii anoo ruux wacaya, banaankaana iska soo aaday. Waan ka xumaa inay iga fashilanto. Haddaba laakiin markii dambe waxaan ka fekeray haddana tallaabo kale oon qaadi karo si aan u xaqiijiyo. Fikir kalaa igu soo dhacay, waxaanan go'aansaday gabadha gurigoodii oon aqaanay meeshuu ku yaalay inaan habeenkii xilliguu soo hoyanayo xoogaa ka hor inaan usii galo luuq guriga kasoo horjeeday. Gabadha gurigoodii wuxuu ku yaalay, bay tiraahday, suuqa markii laga soo socday, annaka xaafadanada loo soo socdo dhex buu ku yaalay oo xaafadooda iyada lasoo hormari jiray. Haddaba habeenkii markii la gaadhay xilligii uu soo hoyanayay cabaar ay ka harsan tahay, ayaan caruurtaydii intaan kaga tegay gabdhihii eedooyinkooda ahaa ayaan u baxay suuqii, indha shareerna waan qaatay, halkii baana galay aan awal rabay inaan galo. Habeenkii koowaad wuu soo maray, wuu isoo dhaafay. Habeen labaadkiina sidoo kale meeshii wuu soo maray, kuma una leexanina, wuu soo dhaafay oo waan ku hungoobay. Markaa waxaan is idhaahday, wixii laguu sheegaya been bay ahaayeen, ka war maxaa haddii uu gabadha la sheekaysto, sidee buuna ula kulmaynin? Waa khasab nin naag ula sheekaysto inuu la kulmo oo ay kulan yeeshaan. Haddaba waxaan go'aansaday inaanan ka daba hadhin ee aan intaan ka xaqiijinayo guriga inuu galiyo in kale inaan dabagalkaygaa wado. Intay laaba buki lahayd lugi ha bugtaa la yidhaahday baan idhaahday, waa inaan wadaa dadaalkaygan aan ku xaqiijinayo inuu naagta la sheekaystayo in kale. Habeen saddexaadkiina sidoo kale waan ku hungoobay, wuu iska soo dhaafay. Haddaba habeen afraadkii markii la gaadhay, anoo meeshii taagan ayuu soo maray, wuxuuna ku leexday gurigii, ganjeelkiibuuna gargaraacay. Markii uu gargaraacay baan meeshii kasoo baxay aniga oo sidaan ahay aan isgaranaynin, aadna u xanaaqsan una masayrsan. Xaqiijiyey markan wixii la ii sheegaya inay run tahay. Giirkaan kusoo dhegay, kuleetiga intaan soo qabsaday baan kasoo jiiday albaabkii. Markuu i arkay wuu naxay, aad buuna u yaabay. Qawaacid baa Ilaahay u keenay. Naa maxaad meesha kasoo doontay? Gacanta intuu isoo qabtay buu meeshii isoo dhaafiyey. Intaan jidka soo socday anigu meel aan maraya ma iskala garanaynin, xitaa tallaabada waan gafayey, dhulkana lugta waan la waayayey. Gurigii baan soo gaarnay. Intaa aan soo soconayna midkaano midka kale lamuuna hadlin, waayo maanaan doonaynin in dadku annagoo ishayshaysta oo isqa qabsanayna wadooyinkana lagu arko. Gurigii baan nimaadnay, waan ku buuqay oo anigu furkaan ku tuurtay, waana ku qayliyey. Isaga laftirkiisa wuu xanaaqsanaa, wuu igu qayliyey. Wuxuu isagu ka xanaaqsanaa oo u lahaa, maxaad aniga ii dabagelaysaa? Maxaa xaafadaha heeraha xilliyada ku taagay? Maxaad caruurtaadii uga tagtay? Intaasaa isaga gubaysay. Anigana khiyaamada uu igu hayay een soo ogaaday baan aad uga xanaaqsanaa, Aadna uga gubanayay. Maxaad ku keentay inaad naago kale igu dul khiyaanto? Waan ku aaminay, maxaad ii khiyaantay? Ayaa anigana ku doodayay. Haddaba intuu xanaaqay ayaa wuxuu iska soo jaray oo igu yidhaahday, ma waxaad ii dabagelaysaa inaan naag kala guursaday, inaan naag shukaansado ayaa diidan tahay? Haddaba taa ku seexo, kusoo toos. Ilaahay afar buu ii baneeyey, adiga mid baa tahay, saddexdii kalena maanta haddaana keenin berri baan keenin, saddexdaba hadda mid ma ah. Aad baan u xanaaqay. Wixii aan soo arkayba waxaa iiga darnaaday ereyga uu igu leeyahay iyo hadalka uu igu leeyahay. Ma jirto naag ogolaanaysa ninkeedii inuu nooca ula hadlo, uu ku dhaho afar baa la ii baneeyay, adigu mid baa tahay, saddexda kalena waan keeni, hadda mid keliya ma ah. Markaas xanaaqii iyo gubashadii gurigii waan kusii jiri waayay, qolkii aan ku wada jirnay, qolkii naga dhexeeyey ee qolka naga hurdadu ahaa, waana uga soo baxay. Marka waxaan degay qol guriga ka mid ahaa oo isaga ku dhegan. Halkaasaan caruurtaydii habeenkii kula hoyday, laakiin habeenkii oo dhan ma aanan seexanin. Waxaan ka fikirayey oon ka fikirayay tallaabada xigta een qaadi lahaa. Miyaan dumiyaa heerkaygii oo naag darteed baan u dumiyaa iyo hadalkan uu igu yidhaahday iyo xanaaqliyo maseerka aan dareemayo, mise tallaabo kale ii bannaan baa jirta? Haddaba waxaa ii soo baxday inaana dumin karin heerkaygii, isagana aana dhaafi karin, sababtoo ah aad baan u jeclaa, waan ogaa jacaylka iyo kalgacaylka aan u qabo inuu saa'id ahaa, aanan ka maarmaynin maalin inaan moogaado. Go-aan baan gaadhay, go-aankaasoo ah inaanan sidii hore ula dhaqmin, sababtoo ah isagu sidii hore ilamuuna dhaqmin. Wanaag iyo kalgacayl iyo ixtiraam baa naga dhexayn jiray, laakiin wanaaggii wuxuu ku khiyaamo ayuu iga dabageeyey. Naftaydii iyo damiirkayga wuxuu isiin waayey inaan sidii hore aan ula macaamili jiray aan ula macaamilo. Marka waxaan go-aansaday inaan qolka halkaa ka deganaado, caruurtaydana haysto, isagana qolkiisa uu deganaado, bartaana xoogaa ku yara nafiso. Haddaba subaxii markii la gaadhay, sidii caadada ahayd waan kacay, quraacdii baan sameeyey, isaga waan u diyaariyey, qolkiisana ugu diyaariyey, caruurtaydana waan quraacsiisanayay, caruurtaydaan isaga mashquulay. Isagu markuu quraacday ayuu soo baxay, qolkii iigu yimaaday si uu ii raaligeliyo. Wuxuu isku dayay inuu isasabto, intuu laabta igeliyo oo habi siiyo oo idhadhunkado, dabadeed aan saa raalli ku noqdo. Laakiin xanaaqayga oo hawadaa maraya darteed waxaan ku idhahday, ima taaban kartid, iimana soo dhowaan kartid, orod iiga bax guriga. Markaas ayaana u sheegay go-aankaygii, waxaana ku idhaahday, adeer, aniga hadda rajo kaama rabo, si cad baad warkaaga iigu sheegtay waxaad u baahan tahay. Aniga naag ogolaanaysa naago in lala qabo iyo naago in lala guursado ma ihi, laakiin hadda waxaan u joogaa caruurtaada dartood ayaan gurigan u joogaa. Qolkaa baad ka deganaanaysaa, aad ka degan tahay, anigana qolkaygan iidaa, saasna aan isku nabadgelino. Laakiin isagu intuu igu qoslay yidhaahday, shaydaanka iska naar, waxaasi waxay ahayd xanaaq wuxuu iga keenay, waxaas heerkeena ha u duminin, dhaqankeeniina ha u bi'inin iyo ixtiraamkeenii, caruurtaadana si fiican u hayso, adigana shaydaanka iska naar. Wuu iska baxay, anigana halkii ayaan shaqadeydii iska watay. Masayrkii iyo xanaaqii wuxuuba i tusay naftaydii inaan saa'id ugu mashquulo. Awalba naftayda naag ku mashquushaan ahaa, laakiin si saa'id ugu mashquulo, caruurtaydii aada ugu mashquulo, xanaaqii shaqo unbuu i tusay. Haddaba habeenkii markii la gaadhayna sidii si leeg wuxuu damcay intuu welibana haadiyada soo iibiyey inuu i raaligeliyo, anna waan ka diiday. Naftaydii oo rabta inaan laabtiisa ku dhacdo, welibana ay raaligelinta qaadato, ayaa haddana damiirkaygii iyo masayrkii iyo shaydaankii oo isu tegayba waxay i diideen inaan nabadda qaato. Halkii ayuuna haddana igaga seexday oo gurigii iska seexday. Muddaan sidaa ahayn oo isagu isku dayayey inuu i raaligeliyo, anigana aan diiday. Inuu isasabto oo in badan buu isku dayay, hadiyado badan buu keenay, laakiin anigu dheg jalaq waan u siin waayey. Waxaan idhaahday, weygaaga ku ekow adeer, adigaa wanaageenii adigaa haleeyey, adigaa heerkaana ina gaadhsiiyey, bartaada joog, anigana bartayda ii ogolo. Haddaba waxay saas ahaataba 2 toddobaad iyo wax la jira ayaanu sidii u kala xanaaqsanayn. Muddooyinkii welibana u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey, isaguu iga daalay, si uu ii raaligelinayay buu iga daalay oo imaba raaligelinaynin, wuu iska aamusnaa. Guriguu soo galaa, haddii aan wax u sameeyo, cunto u kariyo, wuu cunaa, aroortii wuu iska baxaa, habeenkii wuu iska seexdaa. Saa waxay ahaataba habeen habeenada ka mid ahaanu kala seexanay annagoo nabad qabna, welibana fiidkii intuu caruurtiisa usoo galay oo in yar la ciyaaray, waxyaabo uu wadwadayna uu siiyey, ayuu iska seexday. Aroortii baan soo toosay, sidii caadada ahayd baan qureecdii iska sameeyey, qureecdiisii baan u diyaariyey, qolkiisa ugu diyaariyey. Sidoo kale caruurtaydii baan qureec siistay oon ku mashquulay. Markay mar barqadii ahayd, xilli aan islahaa wuu baxay, ayaan is idhaahday guriga weelkii kasoo aruuri kana soo kala hagaaji. Laakiin waxaaba noo imaaday isaga oo sidii u hurda, dhinacii welibana u hurda. Markii aan qureecda u dhigayey, qureecdii oon la taabanin. Anigu waan yaabay, maxaa ku dhacay baan idhaahday. Banaanka isaga soo yara baxay, haddana waan walwalay, waxaase armu xanuunsan yahay xilligan isagoo hurdana weligay ma aana arkin. Waan ku soo noqday, waana la hadlay. Intaan dul istaagay wuu ila hadli waayey. Waan yaro shakiyey. Waxaan ka qaaday gu'ii u huwanaa. Markaan ka qaaday gu'iisa, laabtiisu maba dhaqaaqayso. Qofku marka uu jiifo oo uu hurdo, haddana feedhihiisu kolna kor bay u kacaan, kolna hoos bay u kacaan. Waan ka waayay wax dhaqaaq ah. Haddana waan kusoo foorarsaday, sankiisaan Fartayda u dhigay, waxaan ka waayey wax neef ah oo ka baxaysan waaye. Marka waa naxay, waana qayliyey. Marka aan qayliyay laftirkeeda isma lihi waa meyd oo wuu dhintay, laakiin waxaan isleeyahay waa uu suxsan yahay ama koomu ku jiraa yaan isleeyahay. Waan qayliyey, magaciisana anoo ku dhawaaqayaan aada u qayliyey. Marka xaafadda waxaa nala joogay oo guriga nala joogay wiil isaga ilmaabtiye yihiin oo 2 habeen uun marti noo ahaa. Wiilkii baa qayladaydii maqlay, wuu soo orday, wuuna noo soo galay. Markuu noo soo galay ayuu isagu isku dayay inuu toosiyo oo kiciyo. In yar markuu saa u rogrogayba wuxuu yidhaahday, "Waa meyd e." Aniga bartiibaa miyir iigu dambeysay, halkii aniga iyo miyir ku kala dhaqaaqnay. Waxaan soo toosay oo miyirku igu soo laabtay anigoo saaran sariir dhakhtar welibana aala. Markaan saa indhaha usoo kala qaaday, waxaa hareerahayga taagtaagnaa oo tifka ahaa aniga hooyaday iyo aniga walaalahey. Cid isaga xaggiisa ka socotaba dhankaygama ayna joogin. Sidoo kale sheekhyaa joogay oo sheekh baa ka mid ahaa dadkii idul taagnaa. Indhaha markaan saa u kala qaaday, magaciisa ku dhawaaqay, "Aawey hebel?" aan idhaahday. Waxaa lihi, "Shaydaanka iska nar, adigii baa xanuunsanay, isdeji." "Shaydaan iguma haya, ii sheega, ii sheega, xaguu jiraa, aaway?" baan idhaahday. Marka waxaa la igu yidhaahday, sheekhii baa yidhaahday intuu wacdii daaray, waxaan ku idhaahday, "Hayee, bal ii sheeg maxaa dhacay horta, ii sheeg, wacdigu ha ii dambeeya, maxaa dhacay?" Wuxuuna yidhaahday, "Samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, wuu dhintay odaygaaga, caruurtaada abahood wuu dhintay." Markii baan sariirta si ismoogaana uga soo booday. Waxaan idhaahday, "Maxaad meesha igu haysaan? Ii geeya, ii geeya." Haddaba inta aan koomada ku jiray, ilaan waxayba ahayd waqti dheer, qabrigiisii intii la qoday baa la dhameeyey, isagii la dhaqay oo la kanfay yuu yaalaa. Qoyskii waxay isku qabteen aan aasni iyo aan iyada la sugno intay kasoo naaxayso.